Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale iyo habeenkan aynu si toose hawada uga wada socono. Barnaamijku wuxuu alaaba habeen walba xilligan oo kale soo galaa, habeenka Sabtida ah ee dabcan Axaduna soo gelayso. Toddobaadba waxaan jecel lahay barnaamijka Eglan Show inaan kusoo casunuyay dadku jecel yihiin, yaa soo baxaya, yaa hore u jira, yaa fanaaniin hore ahaa, yaa fanaaniin cusuba, yaa magaalada kala shida iminka oo wadankuba arladuba u shidan tahay. Toddobaadba waxaan jecel lahay inaan toddobaad barnaamijka dhalinyarada, toddobaadna dadka magaalada u shidan tahay, arlada u shidan tahay, arlaba qusatay inaan soo casino. Haddaba toddobaadkan dabcan sida aan jecelahay barnaamijka waa barnaamij aad ka heli doontaan, waa barnaamij aanu idiin soo xulay oo toddobaadkan idinku talagalay. Waxaa iigu martiya wiilal dhallinyaraa oo xidiga yaryar oo iminka soo baxaya oo xataa darays ahaan aad ka heli doontaan markaad aragtaan. Cimraan Yare iyo Axmed Naash ayaa la yidhaahdaa. Waa inama dhallinyaraa oo fanaaniina oo cusub oo curdina iminka soo baxay. Iisoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eglan Show, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay. Run-aantii maanta farxaddeeda horta lamaba soo koobi karo, maxaa yeelay sanadooyin badan ayaan ku riyoonaya inaa Eglan Show agteeda aan soo fariisto, inantan saan u qurux badan. Waa ku mahadsan tahay, abaayo.
Waa tahay Cimraan, oo aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawo, farxad gaarayba ii tahay idinkoo intee safar soo galay. Waa tahay Axmed Naash, Axmed Day Naash.
Waa mahadsan tahay Eglan, oo maanta aad u farxeen oo farxadeena aad u weyn oo aragteen aan dhex fadhino. Aad baa u mahadsan tahay, mahadcelin dhammaanteen. Maasha Allah, aad baan u farxinaa, maasha Allah, maanta uga qayb qaadanay RTN.
Maasha Allah, aniguna waa idinku faraxsanahay inaynu qayb qaadano oo caawa halkan soo wada fadha daawadayaal aada u faran oo caalamka oo dhan inaga daawanaya ay dabcan halkan aynu caawa waxyaabo cusub ugu soo bandhigno. Bal Cimraan Yare, magacaaga oo saddexan baan rabaa inaad daawadayaasha hal mar sheegtid.
Bismillah, horta magacayga aniga dadku waxay i garanayaan horta Cimraan Yare, laakiinse magaca aabbahay iyo hooyada ay la baxeen waa Cimraan Xasan Maxamed, laakiin magacayga Cimraan Yare waa naanees waaye, saas ayay ugu baxday Cimraan Yare.
Haye Axmedey Naash.
Aniga magaca hooyada aabbahay la baxeen waa Axmed Xaraad Cabdi, magaca sax. Magaca naaneyskana waxaa la yaqaana Axmed Naash.
Waa tahay, waxaan rabaa bal daqiiqad iyo yacni daqiiqad inaad igu soo koobtid bal taariikhdaada yar, halkaad ku dhalatay iyo halkaa iyo waxaad adiga timi.
Aniga waxaa ku dhashay Libooyo, xaggaasaa kusoo yar barbaaray, maasha Allah. Waxaan ka akhrisaday magaalada oo iskuulka ah ka bogay Garissa, maasha Allah. Mar kadib waxaa imaaday Mombasa. Mombasa ayaa markan lifekeyga ka socday iyo fanaannimada, maasha Allah. Markan aad iyo aad.
Bambaasaad marka aad maxay hitay halkaas?
Halkaasaa markan ka bilaabnay fanaannimada iyo dhammaanteen heeska lifekeen ilaa hadda waan la socdaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Cimraan, oo adiguna walaal bal taariikhdaada oo yaro kooban.
Aniga horta marka caddeeyaa ku dhashtay, weligaa ma maqashay?
Marka cadday baad ku dhalatay, reer markaaba tahayba.
Ah, Soomaalida waxay dhahaan marka caddeey martidii moodo munaafiq waaye.
Alalaay, haye. Aad iyo aad asal weeye, haye.
So Marka meel loogama bixi karo, waan laga soo galay bis wadada laga soo galay.
Adiga iyaa kaa soo saaray?
Wallahi anaa iska soo saaray.
Waa tahay, aad laakiin waddankanaad kusoo kortay dabcan.
Ah, anoo yaraa, laakiin waxaan kasoo tagay marka caddeey, Muqdisho aan tagay, kadib halkaan kusoo barbaaray, halkaan wax ku bartay, dee waa kaa ilkan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantiin. Aniguna waan ku faraxsanay inaa caawa halkan kolley dabcan de waxaan idin idhaahdaba garan maayo halkaynu iska soo helay.
Okay, Eglan, waxaan rabnaa intaadan gudaha aan wada gelin showga, waxaan rabnaa hadiyad yar adiga aan kugu soo talagalnay inaan ku sii rabo.
Horta safar baa iga timaadeen.
Aad iyo aad, anaga safar waxaan kaaga imaanay Mombasa.
Haye.
Runtii muddo ay u qaadatay inaan lambarkaada soo raadiyo, pagekaaga inaan soo raadiyo, laakiin maanta alxamdulilah.
Xarunta TV-ga soo raadisid.
Haa, waxaan xasuustaa hataa haween 8 saac saaxiibkayga iila Allaha gaarsiiyey, waxaan ku yidhi, "Niyow, lambarkii Eglan Show u baahanahay, igalaala hordaa kaa qasay." Wuxuu yidhi, "Marka subaxii aan kusoo diraa." Barnaamijkan run ahaantii aad waxaa garab weyn iga siiyey walaashay aan ku faano oo garabkayga midig ah, Qaaliladan.
Macnaha waxay kaa siisay miyaa inaad fanka soo geshid mise?
Maya. Waxay garab iga siisay wadada aan ku mari lahaa.
Macnaha sidaynu isku heli lahayn, halka kusoo wada fadhiisan lahayn.
Sidaan Eglan Show ku heli lahaa.
Safro badanna waa soo gasho, waa noqnoqotay.
Waa noqday, waa baxay, waa soo noqday, laakiin markaan Caawa hataa waxaa go'aan ku gaaray haddaan Eglan Show waayo inaan fanka dhan iska daayo, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay walaashii Qaaliladan 100% aad bay u mahadsan tahay.
Adigana anigana waa mahadsantihiin, aad baa idinka macdilin. Mar anigoo maqan oo safar dheer jira ila soo hadasheen. Malaha waa markii saddexaad aad timaadaan ee barnaamijka Bambaaso uga timaadaan ee dabcan aynaan isayn. Marka intii aad soo socoteen ee aad timaadeen ee aadna weydeen ee aad haddana ishesheen final Ma wixii kharash xataa anaa qabo bixinaya, ilaa sababtoo aad TV-ga arteen baa u timaadeen oo Bambaasaa ka timaadeen, waadna weydeen, waa timaadeen, waadna weydeen.
Inta kharash naga dhumaa dhaweyn.
Mar saddexaadkii waynagan caawa is hor fadhina. Waxaan leeyahay intii aa gaari soo raacdeen, aad dib u noqoteen, aad soo socoteen, intaba waan idinka mahad celin, waa idinka
Hadda qarashka haddaan noo celinaysa aniga ma diidayno.
Waa tahay. Bal waxaan rabaa hortay inaan heesta ugu horeysa barnaamijka waan usoo noqonaynaa, maadaama ay iga soo daasheen oo wax badan iisoo socoteen oo in badan soo socoteen oo i weydeen oo i hesheen, oo haddana heesta ugu horeysa ayaan rabaa inaan soo qabto. Heestan waxaa la yidhaha Baby.
Waxaan rabaa heesta intaad gudbin hadiid inaan ku siina jeclaysanay.
Hadiyad baa ii wadi oo waxba ma sidaane, dee maxaad siinaysay?
Hadda waxaa is leedahay hadda dadkan hadiye ma wadaan talo, hadiyadayn xaggay ku wadaan, laakiin hadiyada jirkeena ayay ku dhex nooshahay. Maybe waxaa laga yaabaa hadiyadaas agtaada inay rakiis ka noqoto, laakiin agteena qaali ay ka tahay.
Macnaha hadiyadaad ii sidiin de anigu markii la yidhaha hadiyad baan kuu sidnaa, mogtahay waxaan eegayaa boco la sido iyo alaab la sido iyo alaab la qaadqaadaye.
Hadda wax ma sidaani.
Hadda wax ma laakiin hadiyad baa ii sidaan.
Kuma dhahay mobile aan ku siinaa, bilaayaa ku siinaa, kuma dhahay.
Haye.
Laakiin wax aniga agteeda qaali inaan ku jeclo.
Walaa diyaar baan unahay. Bal waayahay, bal waaba yaabana, waaba sugi kari lahay qof inta halka iisoo fadhisay igu yidhi igna hadiyad baan kuu sidaa.
Waa u qalantaa.
Ma waan arkinba. Okay.
Indhahaad may furan yihiin?
Indhahayga xoog bay u furan yihiin aad.
Masii furaa?
Maxay?
Magacaada qaali halkan ku qoran.
Uu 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 uu.
Surprise may kugu noqotay?
Waar waxa weligayba isku kaayo qor isku kaayo buufiyey maan, bal miisoo fadhiista.
Eglan Show way u qalantaa.
Maxaa tidhaahdeen hadda magacaygii baa igu wax adduunyada magacii TV bal itusa, si fiican itusa. Waa Eglan Show, waa RTN iyo Loof halkan iyo dharka casoon adduunyadaba u jeclay, kalarada cas.
Hadda kaligan jecel kuuma qabnay, dadkoo dhan ayaa jecel kuu qabaaday. Cunug yarisataa aad wuxuu leeyahay Eglan, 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 meel walba Eglan aga yeerato. Dee marka waxaa
Waxa magacyadeeda isku soo buufiyaba waaba intii naga dhinayd, waa intii iga dhinayd. Waa tay walaa, aad baa umahadsantiin, waa idinka gudoomay sharaf baa leedihiin.
Xidigaha Mombasa anagoo ka socono, waxaa salaan qaaliya kaaga wadaa saaxiibkayga, asigana gruupkayga wala jiro, Maxamed Macho, Cabdiqaadir Macho, iyo sidoo kale Maxamed Boy Xeero. Waxayna
Waa asxaabtiin reer ee Mombasa.
Waxay yidhaheen Eglan Show salaan qaaliya naga gaarsii, iyo sida directorkayga ugu qaaliya Ismaqiiq Maxamed Cali Nuur.
Maasha Allah, intaba un ka guddoonay inta salaamaha soo dhiibtay iyo inta soo buufisay, wax isku kaaya buufiyo oo magacyadeeda isku buufiyaaban la-ayne. Waa mahadsantay. Aan dhanka heestan waan ka guddoomay si fiican. Dhanka heestan rabaa heesta Baby inaan ku bilaabo oo caawa barnaamijka nagu daafuro.
Horta Baby anaa iska leh.
Haye.
Anigaa qoray, anigaa la xakamaystay. Heestaasna waxaa u qaaday xaaskayga aad u jeclahay oo meherkiina habeen hore dhacay.
Meherkii ah?
Ha.
Ya meherkiini baaba soo dhacay.
Hadda waxaa isleedahay miyaa Cimraan macnaha waa ku dayi kartaa.
Macnaha waaba isa soo guursateen ya hadda caawa sidan meher baaba kugu soo dhacay, waaba mehersan nin baa gabadh baa soo mehersatay.
Aniga waa meeleysanahay.
Maxaad iga soo doontay hadda gabadh soo mehersatay? Bal waayo dumaashadii waan soo dhaweynaya kaliya lab caawa halkana meherkiinana hambalyaan idinka dirayaa.
Baby Susan, halkan xaaskayga waa ka salaamaya caawa markan.
Gabadha gabadhood mehersatay?
Habeen hore ku dhahay, maxaa dhacay?
Habeen horadan xalaya baaba isa soo mehersateen, markaasa maantana ii timi.
Bal fiiro farxadan, habeen hore waa faraxsanaa, caawana waa faraxsanaa.
Maasha Allah, aniguna waxaan leeyahay caruuska iyo hadiyadda iskalay iyo barnaamijka Eglan Show ee iskalay intaba waxaan leeyahay salaan. Ilaahayna reerkii isku kiin raajiye ee weligiin waxaan ku leeyahay inaan kala dhaqaaqin. Ilaahay ha iska kiin dhigo. Markaa babydaa u samaysay macnaha?
Ah, heestaas marka waxay ka hadlaysaa baby yaa lagu kaaga dirin.
Baby yaan laygu kaa dirin.
Ah, qof yaa kaaga dirin intuusan guur ka dhicin, yaa lagu kaaga dirin horta. Marka heestaas xaaskayga ugu talagalay in qof bini aadan ba hadalkiisa inay soo aaminin oon lagu dirin.
Maasha Allah, babyda magaceed?
Baby Susan, laakiin.
Baby Susan, wallaahi billahi heesi waxaad u qaaday qarniga. Tani waaba tii waxaan ku yidhi dee malaa meher kaleba kaama rabto, tan unbaa kuwa haddaba xataa isku dhacaan.
Aad.
Midda kale waxaan ku dihi hindigaad aad u daawataan miya? Soobaydinkii markaad heestii qaadaysayinba soobaydinkii walaalkaale hindiga aad u daawataan miya?
Reer Xamarka hadda ma ogtahay hindiga zaaid fiirsaane.
Marka adigu xoog baa Hindiga u daawatiin?
Ah, marka heesta markaa aan qaadayo.
Hee, sodigii ooyayba baan ku uriya gebigaaga maan siinanka qabo.
Caawa Ilaahay wuxuu ogaa tus anoo heesta ku dhex ooyay.
Marka Baby Susan ma inoo soo kaxaysa caawa?
Baby Susan aad baa ugu xumaa, meel dheer iga jirtaa.
Wallaahi I'm sorry.
Haddaa awoodi lahaa caawa hadda intaad joogto.
Waa soo wadi lahayd ya.
Garabkayga soo fadhiisan lahaa.
Baby Susan waxaan leeyahay arooska cusub Ilaahay isku barka. Heesan waa badigii ooy xoog bad Hindiga u daawataa baan ku markaasaad gebigaaga waa tahay. Aan usoo noqono barnaamijkeeni. Aad ba umahadsantiin heestaasi. Markaas farxadda caawa halkan anigana de waan ku khasbanay inaan dimaashiday caawa halkan xabadkeena qurxulowga ee Hindiga u eg.
Waa caada caawada aad baa u faraxsanahay runaantii. Shaloo meherkayga dhacay iyo maanta Eglan Show igu qaali ah agteeda aan soo fariistay.
Show khayr bay ku hayd markaa toddoba jeer noqotay, soo noqotay, sii noqotay.
Horta mid baa ku weydiinaya. Waqti marka TV-gaaga daawanaya waxaa lagu maleynaya.
Adaan kuu soo noqonayaa. Adigu maxaad samaysay? Ila waa bakaa inankii noo ooyaye oo balaayo dhigaye. Adigu maxaad samaysay?
Aniga?
Ha, adii meherkaa goorma dhacayaa?
Aniga meherkeyga.
Sooba dhacayba?
Maya, weli.
He, ma soo socdaa?
Wuu soo socdaa, laakiin insha Allah waa amaan doonaa. Marka waan sugaynaa, waan rajaynaynaa inuu noo soo gaari doono.
Macnaha dhawaan hanu soo dhaweeyo mise waa waxaad iminka baadhbaadhaysid?
Maya, waa babaaraya weli.
Macnaha ma haysa waxaad hees u qaadid weli adigu?
Hees ma hadda waxa aan dhihi karaa waa heesta Ha, Hindiga oo dhammaan.
Adigu Hindiga aad mu daawataa? Filmaanteed jeceshahay?
Filmaanta, eh?
Filmaanta jeceshahay?
Filmaanta waxaan jecelnahay Altamoodo, Salman Khan, dhammaanta waa daawanaa.
Marna inaad turjuntaan ma isku daydiin?
Anaga ma inkastoo afkooda aan aqaan, luuqadda Suwaxiliga af Soomaali lagu soo turjumaa waa dhegeysanaa aad iyo aad.
Luuqadaan af Soomaalihan ma ku heestaan?
Luuqada af Soomaali haa, way jiraan.
Maxay ka yihiin?
Heesaha English iyo sida Soomaaliga la isku dhex darayo. Ha, intaas ma badna.
Marka Sawaaxili iyo yacni Sawaaxili waxa ku heestaan?
Waan jeclahay. Ha, insha Allah heesta dambe waxaa jeclahay Chinese iyo Carabi iyo Soomaali iyo English inaan isku daraa jeclahay weli.
Adiga de horta waxa weeye Soomaali, waxa weeyaan Soomaali, maya, Soomaaliga iga dhaaf. Yacni Chinese iyo waxa isku waa isu eg tihiinba. Adiga Chinese iyo Hindi iyo Carab iyo wax loo kala garan waayey unbaaba lagu moodaaba.
Wax kale doonaya mala caawa da England tiri Chinese iyo meeshaas wax kale aan doonaya.
Maya, adigu waad socotay. War horta idinku waad socoteen, ma fahanteen? Waxa weeye fankeenuna waa duulay.
Maasha Allah.
Waxa weeye qaabka u qaadaysaan iyo beyda ku bilowda dhanka heesaan, heesta ku xigtana aan soo qabto. After Party hees leedaa ku xigtaa.
Ha, After Party aniga iyo wiil saaxiibka igu qaali ah ayaa sameynay. Halkan waa ka salaamaya Doni B. Heestaas waxay ka hadlaysaa baashaalka dhalinyarada.
Aye.
Heesta waxaa leeyahay "Hey after party". Heesta marka waxaa magaceeda dhan waa After Party.
Magaceeda dhan?
Ah, After Party.
Muusig iyo horta yaa idin tuma iyo maxay?
Muusiga waxaa noo garaacay DJ Roba oo DJ-geena ugu weyn. Asigaa noo garaacay.
Laxamada iyo maxaa idin saaran?
Laxamada run ahaantii aniga kool anaa isku wadan.
Maca laxan, maca adduunya dhan.
Kulli aniga isku
War waa tagteen, anigu horaa idin sheegay. Idinku waa tagteen, waad socoteen. Waayo heesta After Party iyo mar kale aan Cimraan Yare iyo Axmed Naash, daawasho wanaagsan. Waa tahay dee soo kuwan heesii jiif iyo joog buu inoo diiday. Jiif iyo joog waan kurso inagii saas wada ogola, aniga xataa aan kursiga qaadi gaarin.
Heestan Xataa maamada duq hadday fadhiistaa way istaagi, way cayaar.
Sheekada waa shidantaad leedahay, heesta waa waxa weeye way tagtay.
Ha, laakiin waxaa ka xumaa Eglan Show maysan istaagin.
Wallaahi.
Eglan Show maysan istaagin oo ka xumaa heesta.
Maxaa istaaga dee kursiga aaban la kici lahaaye. Kursiga maad aragtay ayaaba sigtay inaan aan la kaco oo mar ma mahadsantiin wallaahi fankiinu walaa horta waa in ku support garanaya. Inigu waa tagteen baan ku yidhi, cid Ilaahay abuurtay Ilaahay baa u baahantiin, heesa aa u baahantiin iyo wax kale ma jirto, ma fahantiin?
Thank you so much.
Wax allaale waxaa u baahantiin ma jirto.
Yeah.
Dee heesa waa bishaday, bal heesa aan ku sii waraysi dhan ba igama haysa soomanagiiba la kacnay kuraasida iyo adduunyada iyo cirkiisa madax qabanay.
Waxaa jeclaa caawa ilaa subxina ku sheekeeya, laakiin aad baa uga xumahay, adigana waxaa waaye by time aa ku socotaa.
Maya, baytaynba ma heesahaaba shidanba, heesahan oo kale maba isoo marinba intaa dad wareysanayay. Barnaamijka horta ma daawatiin?
Aad iyo aad.
Haye.
Barnaamijka waa xiiseeyaa.
Habeen iyo maalin waan daawanaa, maasha Allah.
Weli barnaamijkaada cunug aniga yar waxaa jiro adeer u ahay. Cunugaas markaan barnaamijkan aan daawanayo waa soo carara, barnaamijka waa ila fiirsadaa.
Maahe.
Marka barnaamijkaaga dadka weyn mooye xataa ciyaalka aad bay u jecel yihiin. Run
Waxaad leedahay Bambaaso wuu ka tegey.
Haa, waa arkaa aniga, waa fiirsadaa badnaan, waa ku xiranahay page-kaada, ku xiranahay. Waxaa arkaa markaas sida su-aalaha dadka u weydiinaysid iyo sida maxaa la dadka sida waa martida sida usoo dhaweysid, sida ula hadashid, aad baa u jeclahay marka.
Macnaha markii aad islahayd RTN waa tan hore igu sheegtay inaan ku noqnoqono maayo inaad saddex joor timaadeen oo mar walba isweyneyn. Macnaha fankiina horta saasuu ku socday, horaaba isaga socoteen.
Horta Caawa saddex maraa meeshaan imaanay kowdhi, saddexdaas mar qarashkeeda adaa dhiiba horta caawa. Ma fahamtay?
Maya, sharci baa ka yaala xarunta dhiibaysa. TV-gan TV weyn wey, TV-gaa dhiibay, RTN baa dhiibaysaa.
Aad iyo aad.
Marka diyaar baan u nahay maadaama aad saddex jeerna weydeen. Aniga daaman moodayay inaad sidan inamadan shidan saa u tina hawada u gelayaba.
Hataa
ee xataa joog iyo jiifa inoo diiday beri horaan lolaa soo
Haddaa gaari waay lahaa, hataa marka saddexaad waxaa jeclaaday inaan hataa soo lugeeyo.
Haye.
Marka danta saas inoogu qasabtay.
Kalarada waxaan ku yidhi horta kalarada kee baad jeceshihiin?
Aniga Aniga kalarka ugu jeclahay kalarka maalinta jacaylka.
caadi ahaantiinba. Kalarka casbaa?
Ah, adiga cas dhahda ma? Aniga rax markana cas ma dhahno.
Hee.
Gaduud baa dhahnaa.
Macnaha kalarkaad xidhantihiin baad adigu ugu jeceshahay adna?
Aniga aad iyo aad kalarka xinaa iyo magac ku qoran maanta Eglan Show baa aad u jeclahay.
Magacan waxa kalarka cas waxaad jeceshahay iyo magaca ku buufsan.
Ah.
Ilaahay wax isku kaya buufiyaa noo weyn.
Maasha Maasha Allah.
Wadna yar meeshaa kaga soo dhigteen.
Caawa hataa isku design aan nahnay, wada black baan caawa.
Maasha Allah, wadna yar oo macaan.
Maya, aniga horta kalarkayga horta waxaaba aniga i qanciyeyba oo aan hadal iyo huguntoona aanan bakaraynba, adduunyada kalarada aan ugu jeclay waa kalarka cas.
Maasha Allah.
Waa kula jeclahay anigana sidoo kale. Dadkoo dhan wada jecel kalarka cas.
Ma fahanteen? Marka caawa hadal
Markaan soo xiranayna England kalar oo ka qoshiya oo ka farxiya aad iyo aad baan aniguna soo xiranayna.
Horta caawa miyaas ogeyni?
May, wallahi bilaa jiman baaba igu jiraba, jiman baaba isku keligii waxaa nagu wada jira jiman aniga iyo ingees.
Waxaa arki jiray England weligeeda dhar black ma aysan gashay, marka caawa waa bayaabay ma is ognahay.
Adduunyada kalarkan ugu necebahayba oo adduunka ugu necebahay, qofka kalar sooma nebca, kalarka blaagaan oo adduunkaan u nebcahay.
Caawa maxaa kusoo geliyay marka? Waxaa umaleynaa aniga nacab baa noo qabtaa malaha.
Caawa casaankii soo nigaysata ilaa macalkadii. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Heesta ku xigta ayaan rabaa inaan usii gudbo. Saytuun baa heestan la idhahdaa.
Maasha Allah, heestan waxaa u qaaday saaxiibkayga Faarax.
Saaxiibkaaya? Inan mise inan?
Saaxiib maya, waxaa u qaaday saaxiibkay oo gabar hadduu aroos rabo oo Dumaashada u qaaday.
Haa, dumeeshadabaad u qaaday.
Maasha Allah, sababta hore u qaaday markan saas aad waa u imaaday.
Yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Abwaan Guuleed Sema oo magaalada jooga Zambia. Aad baan u salaamaa asagana, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, heesta ku xigta ee Saytuun ayaan rabaa inaan soo qabto iyo mar kale. Waa wada qaadaysaa mise adiga keligaa?
Maya.
Keligaaba iskale. Axmedey Naash iyo mar waa tahay in haddana Saytuuna halkaa kaga soo daadegno. Caawa waxaan ku idhi saasun baynu u soconnaa uun meel loo socdo garan maaye. Kuraasidii iyo intii istuudiyaha joogtay, intii daawanaysa, waxaan dee fadhiyaday ka daadanayaanba. Waa tahay, aad caawa waxaaban horta dee inan lama idhaahdo mugtay waa qurux badan tahe. Ragga moogtahay lama idhaahdo waa qurux badan tahay. Kelimadda waxaa iskale hablaha. Waxa kaaga sii daran nuurka waxa la yidhaahdaan waa wax dee dadka rabbaani oo iskala socda. Marka caawa maanaa garanaya, caawa dee tii hablaha daaban idhaahdo waad qurux badan tihiin. Xoogaa ragga waxa la niyo geesi baa tahay, waniyo wallahi nin rageed baa tahay, waniyo garac baa tahay, waniyo wallahi bilaahi hayaay, waxyaabahaasaa la yidhahdaa, niyo wiil hoog baa tahay mugti. Laakiin caawa maanaa garanaya kalarka aan jecelahay oo casaanka miyaa ma idinka?
Maya, caawa waxaa waaye anaa
Mise idinkaaba nuurka adduunkaaba adduunka saas u qaaday?
Maya, hadda Igram inta aad soo wareysanayso waxaa waaye dad madow aa soo wareysatay. Maanta wiil cadaa wareysatay.
Waxaad leedahay wax caraba u eg oo hindi u eg oo xataa isku soo buufiyey.
Aad iyo aad.
Maxay tahay caawa bas weeye, caawa hadal iyo hogunba kari maayoba. Intan hadda waxaan iskaga sii joogayaa sanadaha soo socda oo dhan inama cascas oo qurqurux badan adigu, laakiin maxay tahay xoogaa adigu Soomaali caadi aad tahay.
Anigaa Soomaali caadi, original Soomaali caadi ahaa.
Soomaali to Soomaali.
Hadda aniga hataa Soomaali ah, maxaa dhacay?
Adiga Soomaali cid kala dhashay miyaad rabtaa?
Ah, laakiin aniga waxaa waaye biyaha badda ku saaid ugu qabaysan jiray.
Biyaha badee?
Ah, biyaha badda waa lagu caddaada soo maha?
Badii badda Bambaasa?
Maya, tan Xamar Weyne.
Tii Xamar Weyne ah?
Ah, baddaas ku soo caddaada.
Inaan baddaa tago wey, biyaha waa lagu caddaada soo maaha?
Hooyo hooyo markay dhashay anuu madow ay dhashay, kadib waxay samaysay badda inay i geysay.
Badda Macnaha baddii Xamar Weyna saas kusoo gashay.
Badda Xamar Weyne lagu caddaadaa. Zaid lagu caddaadaa, marka saas oo caddaadaa.
Wallaahi waa sheegtay, maxay ahayd waxa aad weligaaba wax cad oo aad wareysatay oo xuralcayn u eg oo ummadii jannada waxaan ku yidhi anuu hadda waxaad muddaa inay jannada saa uga soo xagaa baxdeen.
Aad iyo aad.
Oo jannadii aad dadkii la oran jiray jannadii kasoo, horta jannada waaba iska tegaynaa, laakiin jannada kasoo xagaa yara ka yima kayra timaadeen.
Caawa inaa seexanaa umaleynaya Eglan Show saan dhan ay amaanayso.
Ah, maasha Allah, aad iyo aad.
Gabdhaha waxaa arki jiray, gabdhaha waxaa arki jiray markii la amaano tii inay waxay tagaan muraayad ay tagayaan ilaa 2 hour 3 hour isfiirinayaan. Alla xabad fiican kii waa qurux badan tahay, alla caadi ma tihid.
Ha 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 ha.
Markaas anigana caawa waxaa ka cabsanaya muraayadda inaan tago.
Inaad ka fadhiyi weydid.
Haa, Eglan Show waaye, maxaa yeelay weligeed qof may dhahin waa qurux badan tahay, maanta igu horeysa Eglan Show.
Maasha Allah.
Maya maya, maanta waxa weeyaan idinku waa mutaysateen, fankiinina waana qanciyey, daawadayaashana way kasoo jawaabi doonaan oo dee waabataynu joog iyo jiif iyo kac iyo fadhi ba nabadiidnay, fankiinu idinka waa dhaqaajiyey.
Maasha Allah.
Waa tahay, bal dhanka heesaha caawa iguba socday, hadalba ma karaya, hadal iyo huguntoone, hees leer degmaan rabaa inaan soo qabto iyadana.
Maasha Allah.
Horta heesta Degmo waxaa iska leh abwaan noogu qaali ah ee la yiraahdo.
Mikrofoonkiina waad la soo foogtay.
Ah,
Haa, marka abwaanka si fiican inaga maqlaan rabaa. Abwaan waxaa iska leh heestaas la lahaa abwaan Guuleed, Guuleed Simba.
Gule Simba.
Guuled
Haa, kii awgeed ma aya.
He, Gule Simba kale.
Guuled Sema.
Haa, Guuleed Sema la lahaa.
Guuled Sema.
Magicii miyaa la inaga dhacay? Haye.
Magacaadii Guuleed Sema.
Guuled Sema.
He.
Haa, ninkaasaa iska leh.
Magacu Gule Simba mise Gule Sema?
Guuled Sema.
Guuleed Sema.
Ha, okay, Gule Sema.
Haa, laakiin wuxuu u shabahaa Guuleed Simba sama.
Ha, aad iyo aad.
Guuleed Sema.
Ha.
Erayaasha asaa iska leh, laxankana anigaa iska leh.
Haye.
Marka heestaas Degmo waxaa loo qaaday isla abwaanka wiil uu yahaa loo qaaday. Bil kadib gabar ayuu barnaa, markaasuu leeyahay Cimraan waa dumaashidaada.
Macnaha gabadh miyaa loo qaaday heesta?
Maya, asiga naftirkiisaa loo qaaday.
Isagaa lagu yidhi wiil hoog baa tahay, narageed baa tahay, kadib heestu gabadh ku helay.
Haa, marka heesta maya, haa, heesta waxay tilmaamaysaa bilba gabar oo bartaa. Bisha markay dhamaato Cimraan wuu tii waa kala tagnay, too kala dumaashidaa ku baraya. Tii haddana markuu baro bil kadib haddana way kala tagaan. Marka
Ragga noocaasa maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
aniga hadda ma dhihi karin asaa xun mise gabadha xun ma dhihi karin.
May, macnaha ay dhegeyso, kelmad Soomaaliyaan raba inaan ku weydiiyo. Inankaasoo kale magaca af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Wiilkaas oo kale artaa wiilkaas.
Ha, wiilkaas ma aha. Wiilka maalinba intuu gabadh barto haddana tii kalaan bedelay, haddana waa bedelay, yacnaa Soomaalidu magac bay u taqaanaa.
Haa, haa, marka waxay sida shaatiga oo kale iskaga siiyaan soo ma mise?
Macnaha waxaan rabaa magaca Soomaaliga lagu yidhaahdo inaan maxay hitay, ilaa sababtoo ah heesaa waa waxaad qaar baan sameeyey, abwaan yar, fanaan yar, af Soomaaliga mugtahay.
Haa, aad iyo aad,
Hadda qofku yidhahdo hees baan sameeyey oo hees baan qaaday oo waan la xameeyey oo waxaan ku yidhi garaacina in yar baa iiga dhiman, waxa waa inaad af Soomaaliga taqaana.
aad iyo aad.
Marka kelmadaasaan rabaa inaa aad af Soomaali ku weydiiyo.
Horta ani inkastoo reer Xamar ahay, af Soomaaliga horta aad buu ugu adag yahay kowdhe. Afkeena hadda kugu sheegaya ma sheegi kari.
Afkiina igu sheeg de, waa isku mid, aniga anigu isku mid baan nahe.
Hay, afkeena inaa fahmaysaa ka cabsanaa.
May, igu sheeg, igu sheeg.
Turjumaan maan hor keenaa.
May, haynoo keen, bal igu sheeg, waa iskhasbayaaye.
Okay. Astabola halabebo asekira molajela balaza digo hada pili kula baba.
Marka afkani muxuu adila? Anigu af Soomaali baan ku weydiiyey.
Hadda afkeena kula hadla ma
Marka afkan yaa iska leh?
afka anaga iskala noo gooniya.
Waa tahay, taa adigu waad garan weyd, bal adigu isku eg ninka hablaha intuu inuu guursado haddana ka booda maya qacarar ama fur ama yani, bal isku day adiga ila Soomaali, Soomaali adiga ahe,
Soomaaliga ahaan.
Ah.
macnaha kalarkan kaa raacaya mugta adiga ninkan garan wey ku dhacay ninkani.
Ah. Inkastoo maaragta isku daya.
Bal isku day.
Hablaha waxay dhahaan wiilasha oo maxay tiri wiilasha soo maaha oo
Inankaa heesta loo qaaday adigu kasoo tusaale qaado.
Ah, ani hadda ereygaas waxa u fahmaa haddii saa u fiiriyo wiilasha fudfud badan oo gabdhaha.
Ya. Fudfuda badan.
Ah,
Yani
saas u aqaan ani hadda saas u fiirin.
markaa inankii degmo uu ku farxay buu helay, soo maaha?
Haa, inta ugu dambeysay wuu ku degay. Wuxuu yiri markaas abwaanka, wuxuu yiri: degmooy kugu nastaaye, degmooy kugu qancaye, degmooy kugu qaatay, degmo waan kugu farxay.
Markaa ma helay macnaha degmo wuxuu ku farxay?
Haa, ininta waa helay maanta, maasha Allah, way reer bay dhaqanayaan.
Maasha Allah, waa helay.
Marka midaas waxaa noqotay midda ugu dambeysay oo ku dego oo ku qanco oo ku farxo oo ku qaatay ayay noqotay.
Uu bas weeye, Ilaahay ducuu xaggii dhankii ducada ugu bedelay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa tahay, kolley barnaamijka dadka daawanayana way arki dee, way qiimeyn doonaan dadkii aan barnaamijyada aadka u xiiseeya, aadka u daawada. TV-ga RTN dad aad u fara badan ayaa ku xidhan. Dabcan idinkaba idinkaa safar dheer u yimid, dee salaamo fara badan iyo halkaas inooga soo qaaday. Waxaan jeclaan lahaa korta dee haddaynu 5 saacda xataa barnaamijka ka dhignana, mar dhowna qaybaha taleefonka ayaan soo fasixi doona, bal dadkan ayaan jeclaan lahaa caawa inaan xitay caawa intii daawataa jacayl rabbaaniyaaba saa ugu soo daadegaya.
Ilaa subax soo jeeda dhahdo soo jeedana adila dhib.
Sababtoo ah kalarka yar iyo heesaha yaryar iyo muusiga yaryar iyo aniga waxaan ku caawa meel laysaraba maba jirtoba horta. Heesa yaryar oo macmacaan aan ka helayna waad la timaadeen.
Wallahi
Waaba isku soo magacaygiina waaba isku soo buufisay.
Caawa waxay ila tahay habeenka jacaylka oo kale. Ani dhan jacayl jilaa iyo waxaa.
Caawa 14 waxaa wey horta adiga waaba iskaga jirtaa jacayl, laakiin inankan isaga jacayl kuma jiro, moogtahay, anna kuma jiro.
Caawa Jaceylkii waxaa England Show dhex jooga. Caawa jaceylkeyga England Show.
Caawas inaga bis inaga mar haddii ninkan uu aroos yahay, caawa dharkii casasana 14kana uu ina dhaafay.
Ma qof markuu qaangaaro markaas uu jacayl sameeyaa soo maha? Ninkaa weli ma qaangaaro ani la.
Waa run yaa weli. Adiga horta waxaan weydiiyey, weligaa jacayl ma samaysay?
Aniga?
Ha.
Ani jaceyl waa sameeyey, laakiin jaceyl badan ma sameeyey.
Hadda wuu ku dhex jirtaa?
Hadda jaceyl waa ku dhex jiraa weli hana.
Ha. Dhegeyso, gabadhaad guursan lahayd adiga wadankee baad jeclaan lahayd iyo magaaladee baad jeclaan lahayd inay ku dhalato?
Magaalada jeclaan lahayd miya?
Ha.
Ku dhalato?
Ha.
Waxaa jeclaan lahaa inay ku dhalato Beledweyne.
Beledweyne oo inay meeshii Beledweyne Xasan Aadan ammaane ay ku dhalato.
Beledweyn allahayo ayay caadi maha.
Ilaahan kugu dhaarshay, Beledweyne inay ku dhalato jeceshahay?
Haa, Beledweyne waa jeclaan.
Allaan kugu dhaarshay, waxaan ku yidhi halkee inay ku noolaatayna?
Aniga waa ku sheegay hadda, haween liwada ku dhashay.
Maya, macnaha maaha adiga liibood ku dhalato waa ii sheegtay. Macnaha waxaan ku yidhi gabadhaad jeceshahay, waxaad tiri waxaan jeclahay inay magaalada Beledweyne ku dhalato. Waa iyo mustaqbalka inay mid ku dhalatana inuu helan waa dhici kartaa. Halkaad jeceshahay inay markaa kugula sii noolaato aad joogtiin macnaha?
Aniga soo maa?
Ha.
Wallaahi waxaan jeclaa inay igu noolaato magaalada haddaan joogo, Mombasa.
Mombasa inay kugu noolaato, Beledweynena ku dhalato, waa kaas, waa isku dhammaatay.
Aad baan usi jeclaan Beledweyne inay ila joogtana, aad baan usi jeclaan.
Macnaha Beledweyne maxaad ku jeclaatay ilaa adiga Libiyaad ku dhalatay?
Eh, Beledweyne aabahay ku dhashay.
Beledweyne. Wallaahi okay, war wax nool baa tahay, wallaahi bilaah. Adigu de horta hadda maba ka hadalba ma laha oo adiga maxay tahay heesada waa isku dhammaatay.
Hadda lama sheegi karo hadda meesha ku noosha haddaa
Maya, maya, adiga waxa wey ka hadalba ma lihid adigu.
Xabaddeeda diyaar waay.
Xabaddaa diyaar, xabad kale ma laga yaaba inaad soo kaxayso?
Hada maxaa dhacay? Luuqina waxay kusoo dirta marta. Wallahi su-aal waxaa iga dilaysaa culus.
Ya, mise waxaad leedahay maxay haytay bes weeye, waa iiga dhamaatay?
Maya, maya, horta qofka islaamka afar oo badan soo maha?
Ha, war habada isku geliyaa Soo cayrine.
Maya. Maya. Maya, maya.
He.
Maya, aniga waxaan rabaa xabadaas inay ku ekaado.
Saas harta miyaa?
Ah, afar ma la awoodi karo.
Aad bay adag tahay.
Ah, afar waxaa imaanayso afartooda mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inay cadowtinimo kuu qaado, habeenkii adoo isku hurdaayo biyo kuleel ay kugu shubi kartaa.
Marka noloshaa riskiga ma geli kartid.
Noloshaada riski kartid. Marka waxaa laga fiican xabadaada in iskaga dhamaystirtid. Ma sheegi kara hadda macnaha mustaqbalka dambe.
Warnaa hindiga aad u daawateen horta anigu waa idin sheegay inaad xoog hindiga u daawateen. Midda kale inaad ehel jacayl ka samaysantihiinna waa daawateen, waan idin arkayaa, dadkuna waa idin arkayaan kowde.
Maasha Allah.
Marka horta ehel jacayl indhaha iyo yacni jawigiina iyo deganaanta iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada idin saaran, waxaa ehel jacayl baa ka timaadeen.
Wallaahi maanta caawa horta adaa ugu qurux badan meesha kowdhe. Ani haddaa ogaala horta wax casdhan ma soo qaadan lahayn, maxaa yeelay ilanay horta dharkan balaagaa nagu dishay. Waxaa waay quruxdaada caawa lama sheegi karo. Intaa barnaamijkaad fiirsanayay maxaa dhar waxaa biidha biidha iska soo qaadanaysa. Maanta waxaa istreamaya wiilasha Mombasa ka
Barnaamijyadan ba aan sameeyey keebaad maxay hitay aad ku yacni aad ula dhacdo oo tiri maxay hitay maadaama aad igu tiri ee tuseerba 90-kaba waa ka soo kacay.
Wallaahi aniga barnaamijka ugu jeclay hal qof waa meeshaan, waa saaxiibkayga Leere.
Ma ugu jeclayd? Waxaad iiga warrantaa haddaad barnaamijka daawatay oo TV-ga aad daawatay, kule niman khabiirre ana waa tihiine, maxaad jeclaan lahayd maxay tahay inaan kusoo darno?
Horta waa fikradaada aad bay u fiican tahay. Horta caawa waxaa la rabaa meeshaan inaa horta sida taleefanada
May khadadka telefoonada waa inoo soo socdaane, haye.
Socon. Aniga fikradeeda taas waaye, taas haddaa heshaana caadi waa markaas.
Adiguna?
Marka weli fikrad kale waxaa sii qabaa.
Hee.
Haddaa Mombaasa aad nagu imaan kartiin oo TV caalami ah oo artiin ah haddaa ka furtaan, taasna aad baan kaaga mahadcelinayaa. Maxaa yeelay mar walba meeshaan safar lama soo geli karo, gaariga kharashkana waxaa
Markaa heese cusub samaysataanna waxaad rabtaan inaad barnaamijkii laydin kala kiciyo.
Haa, hadda marka mar walba yaa marka meeshaan gaari
Maya, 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 hadda aarteen idinkaa u sareeya barnaamijkiina. Waxaan ku uri maadaama aad ragga sidan u shidan tihiin ee fankiinuna dhaqaaqay.
Horta fikraddan anagaa keensanay.
Fikradee keensateen?
Waxaa arkay dad badan meeshaan oo imaanayaan ama qaar.
Fikradee keensateen fikradda hadiyadda ah?
Ah, fikradda hadiyadda anagaa keensanay.
Haye.
Habeen anagoo iska fikireyno, horta aniga qorsheen saan ma ahayn.
Siduu ahaa?
Qorsheen wuxuu ahaa another design waaye horta.
Haye.
Marka saaxiibkay asaasoo fikiray waxaan.
Anigana fikradda waa ku darsaday.
Horta waxaa soo fikiray fikradan.
Fikradda aniga waxaan yiri, Eglan Show haddaa magaceeda ku qorano ka waran meesha. Okay aan dhahay. Anigana fikradda waxaa keenay, waxaan dhahay Eglan Show surprise baa ku siinaynaa. Jaakada sidoo kale waa xirnay, laakiin caad baa uga xumaay. Marka fikir waxaan maleynayaa haddii macnaha kuma qancin.
Maya, maya, walaalintaan ku qancay baan ku yidhi. Adduunyada waxaa bini aadanka ka sharaf badan oo ka qiim qofku qiimeeyey oo magacaagii cirka geeyey. Hadda aniga waa i qiimayseen, barnaamijkayga waa qiimayseen, TV-ga RTN waa qiimayseen, hawada iyo cirkaasaa na gelisa, saasaad noo duuliseen, ilaa waaba isku waxay isku kaayo buufiyaan la'aynba.
Hada sheeka waxaa wadaa reer Xamar oo kale. Reer Xamar guriga markaa imaadid, Allah maasha Allah, waxaa waaye ku amaanayaan. Markaa sii baxdana waxaa waaye caadi.
May, wallaahi bilaahi, wallahi waa saasaa iga gudbay.
Caawo okay, haddii saas tahay waxaa rabnaa t-shirtkeena wuxuu ku kacay nasiib markaa adoo meel aadin.
Maya, maya, t-shirtku wuxuu ku kacay, dhegeyso, ta aad buufsateen fikradda idinkaa iskale, ma fahanti? Fikraddan inaa surprise ay igu siisaan iyo inaa soo buufisaan fikradka idinkaa iskale, laakiin aniga waxaan leeyahay inaa saddex joor safar iisoo gasheen, no miisgaraysan oo TV-ga xaruntiisoo raadiseen oo aana weydeen oo na weydeen na weydeen, waxaasoo dhan TV-ga mugta TV-ga dusha saaranaya, ma fahanti? Waanu ku baansanay annagu fanaaniintana.
Maya, haddaa banaan aadaysa kaama rabi, adoo meeshaan fadhiya haddaa isiinaysa. Mar haddaa banaan aado kaama rabi.
Haddaan la baxo.
Ha, meeshaan adoo fadhiya haddaa isiinaysa waa qaadanaa, laakiin haddaa banaan aada ma rabi.
Waxaan ku siinayaa markaas caawa kal iyo laab, waxaan ina kuugu bedelayaa oo hadiyadaasi aad la baxay maye. Waxaan leeyahay inuu idiin ducaynayaa adiga xaaskaaga cusub in Ilaahay isku keen barakeeyo. ubad khayr.
Horaa ligu soo duceeyey sooma wadaaddaa ii soo duceysay, wadaaddaa ii soo duceysay.
Marka waxa kale ima maraan, lacag waa imartaa.
Marka waxaa maqlay qof fanaan iyo qof wariye ducadiisa lama gudbiyo, ma ogi run miyaa been miyaa. Marka waa kaa qabaa, laakiin insha Allah.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Horta caawa dhan haddaan halkan soo aynu sheekaysano oo wax miyay jirtaa oo aad iweydiinaysaan oo aad jeceshiin aniga iweydiisaan daawadayaasha iyo waxa aad jeceshihiin ama miya ma jiraan?
Wallaahi
Ama su'aala ay aniga rabtaa inay weydiisaan, sababtoo ah maaha inaa anigu waxay weydiiyeen.
Aniga su'aalahayga horta way kaa dhamaadeen. Adi hadday wax kusoo hareen ma sheegi kari.
Haye, adigana?
Sidoo kale aniga su'aalaha dhamahay oo ku weydiinaya aad iyo aad maxaa u farxaya.
Horta su'aalaa ku weydiinaa, dadku waxay isku haystaan England ma gabar maa mise waa la qabaa? Arigaas iga dabgaarsiin horta.
Taa luuqa aan kugu sheegay sug, hadhowto.
Diyaar ma?
Hadhaba luuqa kugu
Hadda public aan dhex joognaa soo dad badan waxaa jira oo leen kugu soo jiro, dad waxay isleeyihiin England hay waa la qabaa ama marka ii sheeg adi hadda dhimale dadka public waa ku sheegay.
Ma dhib male, taa luuqaan isugu sheegaynaa.
Haye, waa diyaar.
Waa tahay, aniguna waxaan idinku leeyahay caawa intaan barnaamij aan maxay haytay aan soo farxadiina iyo saa habiga u tihin iyo saa u qanacsantihiin, saa kalsoonida isugu qabtaan, horta Ilaahay idin barakeeyo.
Thank you so much.
Qaybihii u dambeeyey barnaamijka dabcan ayaynu soo gaarnay, heestii u dambeysana waa inoogu soo xidhi doonaa oo Step Up baa la yidhahdaa iyadana. Waan inoogu soo xidhi doonaa.
Stand up.
Ha, balse waxaan ka mahadantay jooraa timaadeen aan isweynay caawa daawadayaasha.
Aad waa
Dee caawa khadadkii telefoonkaan idin soo furi lahaa, waxaan isleeyahay inamadan cas hablaha ku sodmay, anna waxaan isleeyahay waa lagaa xanaaqeeyo gabadha barnaamijka daawanaysa marka lagu yidhaahdo jacayl marka lagugu furfuro hindiga aad baa u daawata mutahay qaar kaloo hindiga waxaan ku idhi adiga rikoor kuu jabin weyna soo wici doonaan.
Maya, maya, aniga dadka inay usoo yaacaan.
Marka caawa telefoonka waa idinka dhaafayaaba.
Aad iyo aad, Diyaar waay, okay, mar kale.
Sababtoo ma rabo in maxay tahay hadhow laynaga xanaaqo gabadha tiraado dimaashiday ninkana isagu waa danbu ku qabaa haddii lasoo garaacay.
Dan le ku qabaa ninkan le.
Waa tahay, daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa xarunta dhexe RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkeeni, barnaamijku waa barnaamijka Eglan Show. Caawana waxay marti noogu ah dhalinyaradan quruxda badan ee farxadda badan ee barnaamijka fanaaniinta soo kacaya. Annaguna intii fanaanay inaanu fanaaniin soo saarno iyo inaanu fanaaniintii hore iyo intaba, dabcan TV-gu waa u furan yahay. Anigana waxaan leeyahay Imraan Yare iyo Axmed Dey, waa mahadsantihiin soo qaybgalkiina sida sharafta badan intii aad halkan idinku soo xidhiisay ee qaaliladan iyo iilayana ay ka mid yihiin, iyagana waa u mahad celina. Waa kolley waa fanaaniinta TV-ga maxay tahay qaybaha weynka ee dabcan.
Ayagana hay, waa u mahad celinaa.
Marka intii kale fanaaniin aragtaan ee soo socotana waa soo diraysiin. Waa tahay, kelmada aan idin siiyaa ugu dambeynta cid ku salaamaysiin?
Haa, horta.
Haye, waxaa igu soo koobtaan second second.
Okay, marka ugu horeysa waxaan salaamaya horta kooxdeeda Xidigaha Mombasa, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale familkayga dhan laka lama gooyi karee. Aabahay, hooyaday, walaashay Fartuun, walaashay Safiyo, walaashay Yusra, walaalkay Yuusuf Maxamed, sidoo kale walaalkay maxaa la lahaa Ilyas, dumaashaday Yaasmiin, ayeeday Faatimo iyo xaaskayga aan dunida ugu jeclahay Susan.
Kulli, kulli. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo adigana.
Sidoo kale dhammaantood aniga waxaan salaamaya aad iyo aad abwaankii u weyn Guuleed Simon iyo dhammaan abtigay Nuur Cade iyo Xuseen dhammaan iyo hooyaday aabey.
Maasha Allah, dabcan way daawan doonaan.
Laba qof baan ku darayaa. Labadaas qof waa kooxdii ka mid ah, Maxamed Bohero iyo Cabdiqaadir Macho iyo Ismaqiiq Lilbalila Biis.
Maasha Allah, intaba halkan ay dabcan way daawan doonaan, inankana waxaa laga yaabaa live inay noo socdaan. Waxaan u mahad celinaynaa inta barnaamijka quruxda badan kasoo qayb qaadatay, inta daawanaysa ee saacaddan soo hor fadhida, oo toddobaad walba aan jecel lahay inaanu qancino daawadayaashayada oo u keeno waxa ay jecel yihiin ama ay ka helaan. Caawa halkan waa wada cas tahayba, TV-gu waa casaan, inamadan dharkoodu waa cascas yihiin. Anigu kalarka cas baan jeclahay. Adduunyada oo caawa wada green. Caawa habeenkii 14ka anu waa maqnay, caawan baan ku bedelana. Waa tahay.